Waad soo oroday, weydii baad leedahay.
Cabdirasaaq Cilmi.
Cabdirasaaq oo kalsoonida intaa leegad isku soo qaaday halkeed ka keentay? Ka waran adiga Ceerigaabo soo joogay, markaa saa u eegto Boorama, maxay ku yar kala duwan yihiin magaalada Ceerigaabo iyo Boorama? Taariikhda hijrigu maanta waa imisa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idaylahaantiin baddaa wadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo maanta mar kale ay nagala qayb qaadanayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo welibana dadweynaha kale ee asxaabta ah ee iyagu ku xidhan dhinaca baraha bulshada, gaar ahaanna xagga Facebookga iyo YouTube-ka. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u maalgelinaysaa shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, taasi oo kuu soo kordhisay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegga la yidhaahdo Dhammays, kaasi oo aad ka helayso, waa adeeg ay ku wada jiraan kii telefoonka, kii Messengerka, kii eDahabka iyo welibana kii callka. Waxaa kalood ka helaysaa maanta Somtel adeegga Saacid oo ah adeegga cilladbixiyayaasha, adeeg aad haddii telefoonkaagu kaa lumo aad nambar kale intaad garaacdo ka xayiri karayso. Waa adeegga Saacid, waa adeeg kaa saacidaya sidii kaadhkaaga oo lumay laguugu sugi lahaa, sidii lacag kaaga jirta oo nambarka PIN-ku haddii uu kaa xumaado lacag eDahabka kaaga jirta sidii dib laguugu hagaajin lahaa. Adeegga Saacid baa waxaasoo dhanna kaa kaafinaya. Ugu dambayn waxaa kaloo jira adeegga la yidhaahdo Kaydso oo isaguna ah nooc ka mida hagbadda, kaasi oo weliba u sahlan dadkii iyagu isticmaali jiray hagbadda, oo maanta Somtel ay u keentay adeeggaasi. Sidoo kale kama maqna adeegga eSIM oo simikaadho kala duwan oo aad lahayd oo Somtela aad ku isticmaali karaysa simikaadhadaasi hal moobel oo keliya. Maanta markaasi Somtel ayay ka shidan tahay. Kuna soo dhowaada mar kale Ramadaan kariim barnaamijkeenna. Inta aynaase u gudagelin su'aalaha kala duwan ee barnaamijkeenna maanta, waxaynu isku dayaynaa inaynu sheegno jawaabta su'aashii hore ee shalay toole oo dad badani ay saxeen, laakiin qaar badani ay ka boodeen shuruudaha, sidaasi darteed ay ku dhaaftay. Su'aashaasi waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdilaahi, waxayna ahayd su'aashu: waxaad sheegaysaa saddexda qof ee Ilaahay ugu hor cadaabaya qiyaamaha. Marka waa qof qaariya ama Qur'aanka si fiican u yaqaana ama cilmiga kale diinigaaba yaqaana, laakiin ha lagaa sheega lahaa. Waa qof geesiya oo soo jihaaday oo xagga diinta Islaamka u dhintay oo laakiin waa geesi ha lagu idhaahdo lahaa, iyo qof deeqsiyo gacantiisu furrayd oo wax bixin jiray, laakiin se ha lagaa sheego odhan jiray. Ujeeddadeennu iyo taanu soconnaayna waxay ahayd taa saddexaad iyo sadaqadan Facebookga gashay in yacni in ay acmaashu tahay ikhlaas, oo haddii adiga iyo wixii Rabbigaa idinka dhexeeya ay cid kale soo farageliso inay halisteeda leedahay. Halkaasaynu ku soo koobaynaayo culimmadaynu u dhaafaynaa wacdiga kale. Markanna waxaynu bilaabaynaa qaybteenna su'aalaha iyo asxaabta kale dadweynaha magaalada ee ag jooga. Soo dhowow. Marka hore magacaaga?
Magacaa waa Cabdiraxmaan.
Magacaa?
Magacaa waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan?
Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan oo barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
May, iminkaa iga horeysa.
Ma maanta kuugu horraysa? Laakiin hore ma u aragtay?
Haa, waanu arkay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa barnaamijka.
Marka maxaa kuugu yaab badnaayo markaad daawanaysa aad aragtay?
Waxa wallaahi aad saa uma sii daawan, laakiin way iga cusub.
Waayahay, shan su'aalood baa kuu hayaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Markaa nambar ii dooro.
Lambar 2.
Lambar 2. Su'aasha waxaad dooratay lambar 2. Haddii su'aashan aad ku guulaysato, su'aashan lambar 2 haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Su'aasha lambar 2 waa su'aal taariikhiya. Taariikhda sidee isku tihiin?
Wallaahi iskuma wanaagsanin, laakiin waan isku dayayaa.
Xagga taariikhda. Su'aashani waa su'aal xagga taariikhiya. Waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa laba qodob oo ka mid ah heshiiska loo yaqaano the Gadabuursi Treaty, mucaahadadii Gadabuursiga. Waa heshiis ay Ingiriiska iyo galeen Gadabuursigu 1885-kii.
Wallaahi haddaan isku dayo, ma laba qodob baa ka sheegaya?
Laba qodob baad ka sheegi, bal soo dhadhawaa, ugu yaraan inaad qodob sheegi karto.
In qof caddaan uu ku dhalan Gobollada Awdal iyo Salal.
Maxaa tidhi? Ku celi, ku celi, caadi ag si kalsooni leh u hadal. Waa laga yaabaa inaad ku guulaysato. Marka ag si kalsooni leh u hadal, dadkana si fiican u maqashiin.
In qof caddaano ama Ingiriis uuna ku dhalan dhulka.
Aanu ku dhalalin. Hay.
Talabaadna waa in macdanta iyo khayraadka aanay qaadan iyagu.
Waayahay, waxaa samayn lahaa haddaad xabadun haafkeeda si fiican u buuxin lahayd, waa maanta abaalmarinta si un baan odhan lahayd, laakiin waxaan kuu rajaynaynaa in marka dambe aad ku guulaysataa haddii la idhaha. Su'aashu waa su'aal taariikhiya, waa su'aal u baahan in sideeda loo fasilo. Marka insha Allah marka dambe aad ku guulaysan doontaa haddii la idhaahdo.
Weydii bal.
Waad soo orodo, i weydii baad leedahay.
Cabdirasaaq Cilmi.
Cabdirasaaqow, kalsoonida intaa leegad isku soo qaatay halkeed ka keentay?
Ilaahay bay siiyey.
Waxaanad garanaynin wax kaaga soo bixi doona.
Waan isku dayaya, ma garanayo, haddaan doono waan garan.
Waayahay, magacaaga ku celi.
Cabdirasaaq Cilmi Siciid Go.
Cabdirasaaqoo, waxaad dooranaysaa 1 ilaa 5 oo laga dhex saaray lambar 2.
Haye.
Lambar 2 un ka dhex saar.
Waan ka dhex saaray.
Inta kale nambar dooro.
Waxaan doortay 4.
Lambar 4 baad dooratay. Sax waaye. Su'aasha nambar 4 waa su'aal aad iyo aad u dhib yar. Su'aashani waa su'aasha meesha ku dhib yar.
Haye, bal iska wad, waa ruwaayadda Ramadaan.
Laakiin anu waxaan is leeyahay su'aashaa maanta haddaad garan weydo, dee dadkuna waa garsoore.
Waa run.
Inaad su'aashan magaalada iskaga tagto mooyaane wax kaloo u qalmo male.
War Mid ka fudud baa la garan waayaa, iska wad. Soonkana uu ila taaraxee.
Su'aashan waxay la mid tahay haddaan si kale kuugu dhigo adoo magacaaga lagu weydiiyo kale, markaa ma garan waayi kartaa?
Ay, ii sheeg. Maya, way laga yaabaa inaan gartay, sheeg.
Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad si buuxda u sheegaysaa. Eeg, taariikhda maanta anuu kuu sheegaya. Maanta waa 30-kii bishii saddexaad 2023. Iyadoo hijriye aad toos u sheegaysaa sida aan u sheegay si la mid ah taariikhda hijrigee maanta.
Maanta?
Haa.
Waa 1900.
Eeg, waxaa ka bilaabay date-kaan ka bilaabay, u fiirso. Waxaa ku yidhi waa 30-kii bishii saddexaad 2023, waa miilaadigii, soo maa? Taasoo hijriyo maanta aad sheegaysaa maanta. Maanta waa imisa?
Waa 1966. Af Carabiya.
Wallahi six six.
Carabiya, Carabiya.
Horta bal isdeji, soo yara jeeso. Eeg, horta dhibta dhacday waxa weeyaan u fiirsasho la'aanta. Soo jeeso. Su'aashaa ku weydiinaya horta si deggan u fahan. Waxaa kaa rabaa taariikhdu maanta waa imisa, taariikhda hijrigu?
Ay, wadbal.
Waa imisa taariikhda hijrigu maanta, waa imisa?
Ma garanayo.
Ma garanaysid. Insha Allah marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa. Maanta waad garan weyday. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Taadii dhiibta ma dhiibka garanayo.
May aan marka dambe laga faa'iidaysan doonaa, maadaama waxaa ku sii qoslayaa su'aashii ugu dhibta yareed baa u soo baxday. Marka soo soco, soo soco, soo soco, sheekh. Marka su'aalaha lambar 2 iyo lambar 4 baa la doortay. 1 ilaa 5 labadaa ka bood, maxaad soo qabani?
Lambar 3 baan soo qabanay.
Su'aasha lambar 3 baad soo qabanaysaa. Su'aasha lambar 3 waa su'aal aad iyo aad u fudud, waana su'aal diiniya. Su'aashani sheekhna waad ku soo baxday. Dee sidaa darteed waa su'aal waa isku timitay. Waxaan filayaa ayoo ku rajaynayaa weliba adoo kale in insha Allah su'aasha si fiican u garan doonto. Su'aalaha diinigaasay isku tihiin?
Kolley waan isku fiicannahay, intaan ogahay aad baan isku fiicannahay.
Waaya, waxaan jecelahay inaa waddada yar furto walaal, adoo raalliya. Haa, dad badan baa inoo xanibmaya. Waayahay, su'aashan waxay ku leedahay lambar 3, waxaad sheegaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee markii la dheelmiyey toddobada samaba wuxuu ku sii maray ambiyada qaar ka mid ah. Samo kasta nebi buu ku marayay. Marka waxaa jirta hal samo oo uu laba nebi ku maray. Su'aasha markaa laba isugu jirtaa: samada imisaad bay hayd, labada nebi sayay kala ahaayeen?
Samada saddexaad bay ahayd. Labada nebi waxay kala ahaayeen Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya.
Sax. Ku noqota hore.
Waayahay, waxaan ku noqdo. Waxay ahayd samada labaad.
Samada labaad mise ta saddexaad baa tidhi? Ma ta labaad iyo ta saddexaad mid ku adkee?
Ta labaad.
Tan labaad waa sax weeye. Labada nebibina waxay kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen Nebi Ciise.
Nebiyullaahi Ciise iyo
Nebiyullaahi Yaxya.
Iyo Yaxya. Labadaa nebi habroodaag bay hayeen baa layidhi. Ya, maxaa tafaasiiloo kale ka haysaa ambiyada?
Ambiyada kulley qisaskooga waan akhriyey mararka qaar. Labada nebi habroodaag bay ahaayeen. Nebi Ciise nebigii bilaa aabbaha Ilaahay abuuray buu ahaa, ruuxdii Ilaahay ku abuuray. Nebi Yaxyana nebigii aabbihii bilaa awlaadda inta badan ahay ku ducaystay buu ahaa.
Sax, xilli aan waxba la dhelin haddana
Ilaahay siiyey awoodaha Ilaahay. Marka su-aashaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa daawadi, waa ka qayb qaatihii ugu horreeyey ee maanta ku guulaysta. Waxaan ku siinaynaa abaalmarina bixinayso shirkadda Somtel. Somtel waxay soo kordhisay adeegyo kala duwan. Waxaa ka mid ah adeegga Dhammays oo aad ku wada shubanayso internet iyo prepaid la socda. Waxaa ka mid ah adeegga Saacid oo haddii lacagtaadu kaa cilladowdo iyo dahabka aad adigu gacantaada ku farsamaysanayso. Haddii telefoon kaa lumo, simikaadhkaagii Somtele ku jiray adigaa farsamaysanaya. Waxaa jira adeegyo kale oo ay ka mid tahay in yacni aad hagbadoo kale ku geli karto muddo bila, 6 bilood ka badan. Marka adeegyo intaa ka badan ayay Somtel dadkeeda u diyaarsan. Waad la socon haddii Ilahay dhaa.
Aad baan u jecelahay sideeda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa howlaha inoo bilowday shirkad. Sideeda maraan u gaaro si gaar u jecelahay weeyaan. Dhammaan waxaad sheegtayna inaan ka qayb galno oon ka faa'iidaysanno ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay biidnillahi alkariim.
Haddii Ilaahay dhaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markanna waxaan u gudbayaa ka qayb qaataha kale ee xiga. Marka hore magacaaga?
Bismillah, Maxamed Maxamuud Jaamac.
Maxamed Maxamuud Jaamac, halkan waxaan ku hayaa laba su'aalood. Yaa labada su'aalood midunbaad qaadanaysaa. Waa lambar 5 iyo lambar 1.
Lambar 1 baan qaatay.
Adu waxaad qaadatay su'aasha lambar 1. Su'aashani waa su'aal diiniya. Su'aalaha diinta diinigaasay isku tihi.
Kulley diinta aqoon badan uma leeyahay, laakiin waa isku day.
Waad isku day waaye. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa Nebiyullaahi Ibraahiim, waad garanaysaa, calayhi salaam.
Calayhi salaam, haa.
Aabbihii magaciisa la yska rabaa, magacii aabbihii.
Nabiyullaahi aabbihii. Bismillah, bismillah, ma garanayo runtaa.
Ma garanaysa? Aabbihii laakiin tafaasiil kale ma ka haysaa?
May.
Inuu oday mushriga ahaa.
Oo mushrik buu ahaa, haa.
Sax.
Waa loogi.
Waaya, marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa inoo soo hadhay su'aasha shanaad. Su'aashani waa calaykum salaam, soo joogso. Waa lagu qasban yahay su'aashan markaa iyada lambar 5 in sideeda lagu weydiiyo. Marka hore magacaa?
Magacayga waa Cali.
Cali ayo?
Cali Axmed Abakor.
Cali Axmed Abakor, ardaydaad ka mid taha filaya?
Haa, ardayda.
Jaamacadaa dhigata?
Haa, jaamacadda Horn baa dhigta.
Hool kuliyadee?
Kuliyadda Medical Laboratory Science.
Sax. Sanadkii misaad baa maraysaa?
Senior baa iminka haysan.
Senior.
Last, insha Allah.
Ardayda gobolka tahay mise gobollada kale?
Mayana, waxaan ka yimi gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Aduu ardayda gobollada kale?
Gobolka awoyaasha ka yimi.
Ceerigaabo.
Haa.
Ka waran adiga Ceerigaabo soo joogay, markaa saa u eegto Boorama, maxay ku yar kala duwan yihiin magaalada Ceerigaabo iyo Boorama?
Haddaa horta mataqaanaa ku sameeyo compare ama isbarbardhigo Ceergaabo marka laga warramayo, horta Ceergaabo xagga climateka ama cimilada iyo Boorama waa isku mid, waayo waxaa keenaya waxa weeye dhulka buuraha way ka siman yihiin iyo cimilada, laakiin xaggan waxay kaga fiican tahay boqolkiiba percentage waa xagga nabadda, waayo xagga nabadda waxay keeneen waxay ahayd nabadda iyo aqoonta. Taas waayo hadhow markaan noqdo waxaa insha Allah kolley xog buuxa waxaan ka soo warradin doonaa Boorama sidee tahay iyo qaabka Boorama dadka ku nool iyo qaabka dadka loo dhaqmo, marka haddii la garto insha Allah.
Xagga cimilada markaa labadoodu aad bay u yar qabow yihiin?
Haa, aad buu qabow yihiin, waa ka siman yihiin.
Jawiga waayahay. Markan su'aasha kuu soo hadhay ee ah su'aasheennii shanaad oo ah su'aashii ugu dambaysay, su'aashani waxay ku leedahay, su'aashani horta waxaan u malaynayaa inay su'aal aad iyo aad u dhib yar tahay. Su'aashan adigoo kale oo ka yimiday Ceerigaabo waxaan u malaynayaa inaanu garan waayeyn.
Insha Allah, adigu waa hadba haddaan garan waayey waa matalan haddaan
Su'aashaa rajadaa ka muujiyey, raja intee leeg ba ka qabtaa?
Waxaad waxaan qabaa 70%.
Boqol waaye insha Allah. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed. Marka waxaad sheegaysaa magaalada iyo madaxweynaha lagu dilay iyo sanadka lagu dilay. Waa saddex bay soo saaran tahay.
Su'aasha wallahi way yar adag tahay horta xagga siyaasadda. Magaalada Soomaaliyeed magaalada Soomaaliyeed ba.
Waa iska taariikhi laakiin Waa magaalo Soomaaliyeed, magaalooyinka hadday doonto ama Itoobiya ha noqoto ama Jabuuti ama Koonfur aduu wixii Soomaaliya oo dhan sheegtaa.
Ma magaalada sheegaya mise waxaan sheegayaa koonfur?
Waxaad sheegaysaa magaalo madaxweyne Soomaaliyeed oo la dilay.
Iyo magaciisa.
Magaalada lagu dilay.
Iyo taariikhda la dilay.
Haa, isaga magaciisii, magaalada magaceedii iyo sanadka. Taariikhda kale muhiim maaha haddaad bisha iyo garan weydo yani.
Wallaahi su'aashaasu haddaan isku dayo, magaalada Gaalkacyo inay dhammaanaya.
Inay magaalada Gaalkacyo tahay waa sax. Waxa kugu wacan baan u malaynayaa ardayda caafimaadka qaadata.
Xagga haa, xaggii siyaasadda ma Caafimaad haddii noqon lahayd ka jawaabi lahaa boqolkiiba.
Iyagoo xagga un bay ka sheekeeyaan. Inay waxay socialka iyo ardayda kale waayahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Insha Allahu marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa. Soo dhowow. Markan su'aalihii way dhammaadeen, waa ka faa'iidaysigii. Tii la garan waayo o dhan baa laga faa'iidaysanayaa. Hal midun baana lagu soo bandhigayaa. Magacaaga dadka u sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Afraar.
Cabdiraxmaan, barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
Bismillah, maalin kastood soo dhigtaba waan ka qayb qaatay.
Imisaad ka qayb qaadatay, mise goor?
Dhowr sano horta dee Ramadaanta maad keentaaye.
Haa, may waa Ramadaantuun barnaamijkan.
Haa, dee, Ramadaan.
Hay, soo yar dhawow, soo yar dhawow, waa Ramadaantanuune. Marka Ramadaanadii hore laakiin waad ka soo qayb gashay.
Waan ka soo qayb galay.
Maxaad ka xasuusataa oo lagu weydiiyey Ramadaanadii hore?
Anigoo waxaad weydiisay maalin dalka ugu dalka badan Islaamka.
Dadka ugu
Dalka ugu dadka badan leh.
Ee dadka ee dalalka Islaamka.
Dalalka Islaamka ayaan ka xasuustaa dee Indonesia.
Indonesia. Sax, juqraafiga isku fiican tihiin dee.
Aad aad.
Waayahay, macallimiinta kolle xaggaa loogama dheereeyo. Su'aashan waa su'aal aan ka ag fogey juqraafiga. Waa su'aal taariikha.
Sax.
Waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa laba qodob oo ka mid ah.
Ma tiimka weydiis.
Haa, heshiiskii lagu magacaabi jiray Gadabuursi Treaty, mucaahadadii Gadabuursiga, laba qodob oo ka mid ah sheegaysaa heshiiska.
Mucaahadadii Gadabuursigu la galay Soomaa gumaystayaasha.
Gumaystihii Ingiriiska. Soo yar dhowow, waxoogaa soo yar dhowow, xagga sidan u soo joogso. Yar sug, yar sug walaal, raalli in yar. Haa, marka waxaad sheegaysaa laba qodob oo ka mid ah heshiiska. Horta heshiiska Maad garanaysaa horta?
Labada qodob waxaa ka mid ah. Waan garanayaa inagu.
Heshiiska tafaasiil kale ma ka haysaa intaanad qodobadiisa sheegin?
Way mar kalead kaa weydiin doontaa. Laakiin waxaa ka mid ahaa dawladdaa meesha timiday horta inaanu dalkeeda kaga dhalin.
Waa kow.
Waa kow. Dalka hadduu ku dhashana inaan lagu aasin.
Lagu aasin.
Haa, ee uu qaato wixiis iyo wixii ka dhinta. Hadda dalka loo ogolaado. Dee waxaa ka mid ahaa oo kale in
Hal qodob oo ka mid ay ku wada qornaayeen labadan aad sheegayso oo mid saddexaad ka dhiman tahay. Yaa.
Hal qodob.
Haa, laakiin qodobka ka dhima oo kuu buuxinaynaa. Saddexdaasi hal qodob bay soo ahaayeen.
Hal
qodob labaad unbaad keenaysaa, haa.
Qodobka labaad waxaa ka mid ahaa.
Iminka qodob baa kaa haynaa.
Qodob.
Inaanu ku dhalin, inaanu ku dhiman iyo inaanu ku dhiqin laftirkeeda.
Laftirkeeda, mid isla mid baa.
Markaa mid ba waxaa qodob baa kaa haynaa iminka.
Qodob kale waxa weeye markay u baahdaan dalkooga inuu ku wareejiyo, inuu ku wareejiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, labadabaad soo qabatay. Qodobadii kale dheeraad ahaan wax ma ka xasuusataa?
Qodobada kale ma imika waxaan ka garanayaa dadka heshiiska qoraal baa la sameeyey. Qoraalka waxyaalihii lagu sameeyey.
Sax. Waraaqa ma ahayn?
Waraaqa ma ahayna, saam bay ahayd.
Saam bay ahayd.
Harag saamo oo la soo idimeeyey.
Marka haragga maxaa lagu qorayay? Qalin noocee lagu qorayay?
Qalin wax lagu qoray qalinka sida looxa Qur'aanka lagu qoraa.
Khad kale.
Khad kale ayaa lagu qorayey oo kaa sidaa u ballaarnaa, sidaa u ballaarnaa ee lagu qori jiray.
Ilaa dawladdii dambe Soomaaliya iyadoo
Way soo gaadhay, way soo gaadhay, way soo gaadhay. Markaa Gadabursigu wuxuu ahaa dawlad
dambeeyaa la yidhi haraggaas.
Dee innagaan lahayn masfaxbayna lahayn.
Mide markii hore dee maadaama dawladdu la wada ahaa Soomaalida ayuu xaggaas yeeleen.
Saas weeye.
Halkii heshiiskaasi ka dhacay ma taariikhda ma ku maqashay?
Ma heshiisku? Heshiisku Seylaciya gaarkeedu ka dhacay.
Badda gunteeda.
Ma Seylaciya agteeda.
Badda, badda, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ha fogaan. Badda laysla tegaa la yidhi.
Ma waxda tacdiin.
Xadaaradii odayadii ka soo jeeday Adal si aan dhulkooda hadhow tole loogu xujeyn ayay badda ula galeen baa layidhi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay Abaalmarinaan ka soo qaadnay shirkadda Somtel.
Somtel.
Somtel adeegyadeeda ma isticmaashaa?
Bismi illaahi raxmaan, internet horta wax kale ma isticmaalo.
Hay. Nooceed ku shubataa, ama daatada toddobaadlaha?
Daatada may, waxaan ku shubnaa bilaha $10.
$10.
Yaan ku shubtaa.
Sax. Unlimitedkana ma isticmaasha?
Unlimitedka kanba ma dhammayn karo.
Hay.
Kaaba.
Weeye.
Inta la soo daayo ma dhammayn karo.
Adeeg eSIM leedhaa oo dhowr SIM card haddaad lahayd aad hal telefoon ku isticmaalayso.
Oo Somtel?
Haa, ayaad ugu imanaysaa.
Maan doontaa, maan doontaa.
Haa, eSIM baa la idhahdaa.
Somtel aad baan u jeclahay anugu.
Haddii la
Raggii waxaa ahaa macal barnaamijkii kale keliskii ay soo daayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Ibrahim.
Markana waxaan ku soo dhowaynayaa asxaabta kale, innagoo ku guda jirna su'aalaha ka faa'iidaysiga ah. Su'aashani waa su'aashii labaad ee la garan waayey. Waa su'aal aad u fudud. Marka hore magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salame Cabdikariin Sheekh Cumar weeye. Waan ku dhawahay barnaamijka.
Eeg, haddii ka soo qaada iminka kuma weydiinayo su'aashii, laakiin ka warran haddii aan ku weydiiyo magacaa? Ma su'aal dhibla mise su'aal adag baa?
Su'aal basiida weeye, very simple weeye.
Su'aal ka fudud ma jirto miyaa?
Ma jirto.
Ka warran haddii aan ku weydiiyo su'aal su'aashaa la mid ah?
Okay, waa ready baan ahay.
Raje intee leeg baa qabtaa markay su'aal noocaasa aad ku guulaysan karto?
Dee 100% baan qabaa, ma rajo yar baan qabaa.
100%. Weeye. Waxaad noo sheegaysaa taariikhda hijrigu maanta waa imisa?
Taariikhda hijrigu waa 1443-kii hijriyada, Ramadaan 7-deedii, bisha Ramadaan.
Aamus, aamus. Aamus, aamus. Ukaadi, ukaadi. 43 iyo 45 waxay tahay isaga sheegiye. Idinku yara daaya. Eeg, si yaroo deg horta, isdeji. Xaggaa kamaradana yara eeg. Si yaroo deganoo qumaatiya u sheeg haddii la idhaa.
Taariikhda hijrigu maanta
Taariikhda hijrigu maanta intay tahay?
1444-kii hijriyada, bishii Ramadaan 7-deedii baa maanta joognaa.
Bisha Ramadaan waa bisha misaad?
Oo bisha sagaalaad ee sanadka hijriyada weeye.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arday baa taan malaynaya.
Ama waan graduate gareeyey, nin aqoon-yahan.
Jaamacadda ka baxday?
Waan qalinjabiyey.
Kuliyadee?
Kuliyadda caafimaadkaan ka baxay.
Mise sano ka hor?
Waxaan ka baxay 21.
Haa, ma digtooraaga caadigaa tahay?
May, laboratory baan laboratory.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan ku siinaynaa abaalmarinaan ka soo qaadnay shirkaddan Somtel.
Somtel. Somtel waa shirkadda waddaniga ee dadweynaha.
Ma isticmaashaa?
Si fiican.
Maxaa ka mid ah adeegyada hore?
Adeegyadeeda internetkaan ka isticmaali jiray iyo dahabtaan ka isticmaali jiray, dee wax walba waan ka isticmaalaa.
Iminkana waxaad ka soo helaysaa adeeg Saacid leedhaa oo haddii telefoonkaagu meelaha kaaga lumo adaa xayiranaya.
Okay, waa soo dhaweynaa adeega.
*203 unbaa taabanaysaa afargees.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay idhaa. Waaye, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaa ag jooga mid kale oo waa su'aalihii laga faa'iidaysanayo. Magacaaga?
Waa Khadar, Daaci Khadar weeyaan, Daaci Khadar.
Daaci Khadar.
Magacay waa Daaci Khadar weeyaan.
Daaci baa tahay?
Daaci Ilaahay Ilaahay dartuu shaqeeyaan.
ka shaqaysaa diinta? Sax. Ilaa iyo deegaanada diinta gaadhsiisay ilaa halkee kugu fogey?
Imika waxaa noogu fogey, inkastoon daaci da' yar ahay, laakiin ma fogaan, laakiin Afcas bay igu fogeyn.
Afcas.
Isku dhawaan ayaan gaadhnay.
Magaalada duleedkeeda?
Magaalada duleedkeeda.
Ma insha Allah meel ka dheerna waad tegi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay diinta igu dilo.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Waay, su'aashani waxa weeye waa su'aalka faa'iidaysiya. Ya su'aashan waxaad sheegaysaa magaca Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim aabbihii magaciisii baad sheegaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliilullah magacii aabbihii baad sheegaysaa.
Waan sheegayaa insha Allah. Magacaygu waa Khadar Cabdiwaaba Cali. Su'aasha haddaan isku daro waxa weeyaan Nabiyullaahi Ibraahim magaca aabbihii waa Aazaro weeyaan.
Maasha Allah. Daaci baad tahoo waad yaa.
Ayadina raacinaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر تتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Daacina waa tahay, dhinacna xaafid waa tahan malaynaya. Quraanka.
Quraankan xaafid Ya 30 kan xifdiyey.
Ilaa ma xafidday?
Macallin quraan waan hay.
Maasha Allah, maasha Allah. War haddaa waad ii gabatay. Adoo kale su'aashani in lagu weydiiye mayna waad ii gabatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa abaalmarinaan ka soo qaadnay Somtel. Shirkadda Somtel adeegyo kala duwan ayay ka soo bandhigtay. Markaa haddii la idhaahdo aduma isticmaashaa?
Somtel waan isticmaalaa. Iminka ugu dambeysaan lacag saad ka soo dhigan.
Haddii la waaye waada haddii la idhaahdo halkaasaad kaga hayn doontaa adeegyada Somtel. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaynu joognaa guntii iyo gebagabadii. Waxaynu soo gaadhnay su'aashii dhinaca baraha bulshada oo aad kaga soo jawaabi doonto xagga Facebooka iyo YouTube-ka. Mar walba la soco shuruudaha.
Muuqaalka inaad like saarto iyo inaad asxaabtaada aad la wadaagto waxay naga caawinaysaa in muuqaalku faafo. Sidoo kalena waxay kaa caawinaysaa in jawaabta saxda ah haddii aad soo qorto aad ku guulaysato. Su'aashani waxay ku leedahay iyadoo duuduuba, waxaad sheegaysaa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed. Marka saddex bay isku saaran tahay aad iyo aad: waa magaalada magaceedii, madaxweynihii lagu dilay iyo sannadkii lagu dilay. Saddexdaasi oo isla socda ayaa lagaa rabaa. Markaa su'aasha dhinaca baraha bulshaduna waa taa. Guud ahaan waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo maanta ay si gaara u maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo soo kordhisay adeegyo ay ka mid yihiin Dhammays oo isku dhammaystiran oo internet iyo prepaid ba aad ku wada shubanayso, adeegga kale ee Saacid oo kaa caawinaya lacagaha kaa qaldama, telefoonnada kaa luma iyo adeegyo kale ood ugu baahnayn, iyo welibana adeegga Kaydso oo isaguna kaa caawinaya inaad hagbad geli karto xagga lacagtaada iyo dahabka. Guud ahaan waxaynu intaa ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waa anigoo Ibraahim Suxufiya, waa farsamadii Shucaybigays. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa idilhaantiiba waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.